Soomaaliya xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaan ala joogtiin, aad iyo aad umahadsan tahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Gabadhii maalin hore dhimatay oo walaasheena ahayd ayaa dad qolol kasoo furteen. Qof dhintay nin walbo malakamood wuu dhadhamina. Maanta xaafadaada dee xaafad kale adi beritaada waay. Marka waxaa fiican, Soomaaliyey, Ilaah loo noqdo. Waxyaalaha qaarkood nooma fiicno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garanaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mida dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Soomaalideena waxaa ku badan dad lugooyada ka shaqeeya ayaa Soomaalideena ku badan, dadaan Ilaahay ka cabsan oo inay wax dhibaateeyaan oo dadka mataqaanaa karaahi ay ka shaqaystaan, dad waxaas ku naaxa ayaa jira. Ilmaadeeraya, ninka waa wada ogsoonay, Dayax Dalnuurshe waa ninka xaaskiisu ka dhimatay. Waxa uu inaga rabay inaynu u ducayno in Ilaahay xaaskiisa oo u naxariisto, qabriga inuu Ilaahay u nuuriyo, isagana uu Ilaahay samir iyo iimaan oo ka siiyo waayitaanka uu waayo ooridiisa. Intaas ayuu inooga baahnaa. Social mediaha inuu ka nasto cabaar oo uu mataqaanaaye qalbiga degsado, salaadihiisa ilaaliyo, qacmaha kor u taagto, ilintiisa uu luuqa ku qarsado ayuu ninkan ilma adeerayaal u baahnaa. Qaar baa inaad soo kicinaya ninkii. Maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen inay website ka furteenba oo ay leeyihiin Dayax aynu caawin. Dadkaas waa tuug horta, sida aniga ii cad. Waxay dadkaasi ka faa'iidaysanayaan dareenka dadka Soomaaliyeed ee caloosha jilicsan leh. Dad Soomaaliyeed baa isdhahaya ninku waxbuu u baahan yahay, xaaskiisi baa ka dhimatay, aynu wax siin. Laakiin isaga waran way kaga adagtay siduu haddaba u hadlayo. Nin shaqaystuu ahaa, lacag la-aan ma hayso. Xaaskiisu business woman bay ahayd, gabadh shaqaysatay ahayd. Ilaahay baa ka jeclaaday. Inuu nastuu u baahan yahay, inuu social mediaha baryahan kusoo noqdo uma baahna. Iyagii baa dib usoo kiciyey. De wuxuu leeyahy: "War ilmaade reyaal, karaahiha iga shaqaysanin, war beentan aad iga sheegaysaan iyo koombadan ay daba sidataan iga daaya, balaaya Allah idinku rida," buu leeyahay. War Ilaahay ka cabsada. War haddaa rabtaa inaad cid caawisaan, war dadkii Soomaaliyeed haraadka u dhimanaya, war biyo u doona oo biyo siiya. War dad baa gaajo u dhinta, gaajo dad baa u dhinta dhulka Soomaaliyeed ku nool meel kastoo ay joogaan. War dadkaa caawiya. War cid aad caawisaan maydaan waayin haddaa caawitaan rabtaane, war ummadaas caawiya. War dadka kibirka iyo edyada kala taga, ilmaadir, waxyaalaha qaar in mataqaanaa laysula imaado ma ahan. Wallah, waxaan oo kale ninka inaa ula tagtaan ma ahan. Waa wax disgusting ah oo ceeb ah. Ninkan wuxuu idin war idiima baahni, idaaya aan idinka nasto, waxaan iga daaya iyo koombadan ay daba sidaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Soomaali wax walba waad arkaysaa, wax walba koombay ninka ka daba qaateen intay u duceyn lahaayeen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aad baan idiin salaamayaa marka hore, meel walboo joogtaan iyo si walbo idiin maqlaysaanba. Ninkan aad arkaysaan sawirkiisa horay ayaan marar badan oga hadlay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Waa ninka wataa ciwaanka la yidhaahdo Walaal. Investigationo kala duwan ayaa ninkan aan horey ugu sameeyey, kabacdina waxaan bannaanka keenay xogo kala duwan. Wixii intaa ka dambeeyey ninkaani wuu dhuuntay oo cabaar ayuu ka nastay baraha bulshada, laakiin dib buu usoo laabtay, isla mashruuciisina dib buu usoo celiyey. Sababta ugu tirada badan oo aan ninkan baaritaanka ugu samaynayey maaha inay jirto wax shakhsi oo naga dhexeeya, maaha inaan lacagta yaru qaybinaya aan wax ka doonayo. Anigu game-na ma cayaaro, laakiin su'aalo waaweyn oo cid walba oo wax garanaysa isweydiinaysay, dadkii isweydiinayay baan ka mid ahaa. Marka ugu horraysa waxay tahaa, waa maxay lacagtan ajendaha laga leeyahay? Waxaynu ognahay maanta dunida aynu joogno in lacag la iska helaa maaha wax fudud, in la bixiyaan way kasii adag tahay. Kuwa malaayiinta haysta ee taajiriinta ee caalamka jooga lacag ma qaybiyaan.
Waa maxay ajandaha lacagtan laga leeyahay? Waa su-aashii ugu horreysay. Marka labaad, ciwaanka ninkan waa ay ku xerdhan yihiin informationno aad u tiro badan oo ka turjumaya diimo kala duwan. Ee muxuu aaminsan yahay iyo dhaqaalahan iyo waxaan diinta ah miyay connection leeyihiin? Waa aragtiyaha ugu tirada badan oo keenay inaan baaritaano kala duwan markaan hore u sameeyey. Wixii intaa ka dambeeyey marka xoogaa break gu qaatay, hadda wuu soo laabta. Waxaa lai soo diray maalin dhaweyto cod uu meel group ah uu ka dhex hadlay, islamarkaasna filter la saaray. Filterku waa waxyaalaha codka bedela. Tusaale, aan codka bal idiin daaro. Codku waa codkaan.
Waa salaama saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir, asxaabtii hoos iga soo taageer.
Codkaa markii aad dhegaysato way adag tahay inaad istiraahdo qofkaani ma Xuseenba, ma Faaraxba, ma Maxamedba. Laakiin ninkan walaalkaa wuxuusan fahminin in codka filterka laga qaadi karo. Time badan oo aan geliyey kadib waxaa ii soo baxday in laga qaadi karayo filterka, isla markaasna codkii saxdaa bannaanka la keeni karayo. Kadibna waxaan compare gareeyey ama isbarbar dhigay codadkiisii caadiga ahaa ee baraha bulshada horey u yaalay iyo codka markaan filterka aan ka qaaday sida uu noqday. Kadibna result aad la yaabtaan ayaa meesha ka soo baxay. Bal marka hore aan idinla wadaago codkiisa filterka leh ee dhammaystiran.
Waa salaama saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir, asxaabtii hoos iga soo taageertay, asxaabtii kor iga taageertay, gabdhaha dhammaantood, Koshimbila, maxaa la lahaa, Benzimbela, nevermind, dhammaan dadkii horey TikTok isoo baray wanaaga inta hadda sii socoto.
Markaana bal aan idinla wadaago codkiisa oo aan filterkii ka qaaday iyo differencega markaa u dhexeeya.
Waa salaama saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir, asxaabtii hoos iga soo taageertay, asxaabtii kor iga taageertay, gabdhaha dhammaantood, Koshimbila, maxaa la lahaa, Benzibela, nevermind, dhammaan dadkii horey TikTok isoo baray wanaaga inta hadda sii socoto.
Haddana markaa bal aan comparison samayno. Bal labadan cod, codkiisii caadiga ah iyo codkan dambe, markii la isbarbar dhigo, ma isku qofba? Oo codkiisii hore mid ka mid ah ila daawada.
Akhyaarta sharafta leh, kulli waan idin salaamay. Clipkan waxaan doonayaa in uusan gacantiina ka bixin.
Waa salaama saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir.
Aynu nahay, waxaad ogtihiin in aynu dagaal kula jirno dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa la lahaa, Benzibela, nevermind, dhammaan dadkii horey TikTok isoo baray wanaaga intaada.
Waxaad arkaysaa marka inuu isku qof yahay baad arkaysaa, unless aad madaxa dab ooga baahan tahay. Ma arkaysaan? Arrintan waa caddayn kale oo muujinaysa ninka isqarinaya ninka uu yahay iyo qofka uu yahay. Qaar baa ku hayay waa gabdho, qaar baa ku hayay waa noocyo kale, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninka isqarinaya ee magaca isticmaalaya waa Maxamed. Danta uu lacagta ka leeyahay weli su'aal xoog leh ayaa ka taagan, iyo weliba waxa uu aaminsan yahay. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Aad baan idiin salaamaya meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.